Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Maanta waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku lafagurno xogihii ugu dambeeyey dhacdooyinka la yaabka lahaa ee meel dhaca ku ahaa madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkayga marka hore aan ku bilaabo su-aal runtii isweydiin mudan: Ma habboonayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aado magaalada Addis Ababa, ayadoo xiriirka labada dowladeed uu marayo meel xun oo markaasi aad u sarraysa? Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo markaasi tidhaahda, "Ri walba shilalkay isdhigto ayaa markaa lagu qalaa." Madaxweynaha Soomaaliya waa astaanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xumaan walba oo markaasi soo gaartana waa xumaan soo gaartay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay markaa joogaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah inay dhowraan markaa sharafta madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa waajib ku ah inuu garawsado inuu huwan yahay sharafta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuusan noqon sida baalalayda oo dab walba markaa ku dhacaysa, oo uu ka fakiro meel walba oo uu markaasi doonayo inuu tallaabo dhigo. Madaxweynuhu waa inuu talada safarada uu aadayo uu markaasi wax ka siiyo quburada wax ka garanaya siyaasadda arrimaha dibadda, si markaasi looga hortago inaysan dhicinin wixii maantayto Addis Ababa ka dhacay iyo wax marar badan oo hore markaasi ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha isagoo og in xiriirka Soomaaliya Etoobiya uu meel aad u xun u marayo, isagoo og in wafdigii ka horreeyey markaasi loola dhaqmay si runtii aad iyo aad u fool xun, ayuu haddana Addis Ababa aada. Arrintaani markii meelo badan laga istaago, laba mid ayay noqon karaysaa. Marka ugu horreysa waxay noqon karaysaa khibrad yari, marka labaadna waxay noqon karaysaa qabyari. Haddaba marka sooma eka ri walba shilalka isdhigto ayaa markaasi lagu qalaa. Waxaan doonayaa inaan marka hore idiin sheego, waxaa jiray wafdi ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi Addis Ababa tagay. Waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Wafdigaani si aan wanaagsanayn ama aan fiicnayn ayaa markaasi loola dhaqma. Waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqooda. Haddii ay sidaa dhacday, waxaa la doonayay inay soo saaraan warbixin, baajiyaanna safarka madaxweynaha uu markaasi ku tegayey Addis Ababa. Si walbaba ha ahaato, haddaba markuu madaxweynuhu tegay magaalada Addis Ababa, maxaa dhacay? Marka ugu horreysa, markuu madaxweynuhu tegay Addis Ababa, waxaa loo soo dhaweeyey maqaam ka hooseeya maqaamkii loo soo dhaweynayey madaxdii kale ee imaanaysay magaaladaasi Addis Ababa. Kadibna waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqiisii. Waxaa ciidan lagu hareereeyey hoteelka uu ka deganaa magaaladaasi Addis Ababa. Kadib waxay ilaaladii Itoobiyaanku ay diideen inuu madaxweynuhu ka baxo hoteelka uu markaasi u deganaa. Kadib waxaa timaaday cabsi ah in amnigii madaxweynaha naftirkiisii markaa loo booqo oo la is yidhaahdo amaaba la dilaa. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay African Union, wuxuuna dalbaday in laga qaado ciidanka ku hareeraysan hoteelkiisa iyo halkaa u degan yahay. Itoobiyaankii ayaa markaasi diiday inay ciidanka ka qaadaan iyo inay, maxaa la yidhaahdaa, ay fasaxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira hotel ku yaala magaaladaasi Addis Ababa. Intaa markii ay dhacday ayaa baabuur uu leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi lagu soo saaray lagana soo bixiyey hotelkii uu deganaa. Kadibna sidaasi ayuu Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud ku geliyey meeshii uu shirku ka socday, weliba qaab tahriib oo kaleeta ah. Markii Abiy Axmed uu arkay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo galay gudihii meeshii uu shirka ka socday ama hoolkii uu shirka uu ka socday, ayuu aad u carooday, waxayna kaamirooyinku ay soo qabteen sawirro runtii sir ah oo la yaab leh. Waxaana ka mid ah sawirkaani ood arkaysaan in Abiy Axmed uu markaasi u hanjabayo Ismaaciil Cumar Geelle, uu leeyahay, "Ma aniga ayaad amarkii aan bixiyey ka hor imaanaysaa?" Oo sidaa ayuu gacanta xabadka isaga saaraya asagoo hadalka ugu dhacayo, "Ma amarkii anigu aan bixiyey ayaad, maxaa la yidhahdaa, ka hor imaanaysaa?" Halka Ismaaciil Cumar Geellena aad moodid inuu ka baqayo in la dharbaaxo oo uu gacmaha sidaa leeyahay. Waa suurad xumayntii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed, magacay raanba ha wataane, markaasi ay ku dhacdo wixii meesha ka muuqday. Intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa soo gaabiyo oo uu si deg deg ah markaasi uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee uu kasoo yimid. Laakiin muddo badan oo saacada ah ayaa airboortka lagu haystay sabab la-aan. Muddo aad u tiro badan ayaa madaxweynaha markaasi airboortka lagu haystay oo la diiday xataa inuu airboort ka baxo. War-saxaafadeedkii uu madaxweynuhu uu soo saaray waxay ahayd inuu kusoo saaro afka Soomaaliga, maadaama uu la hadlayey ummadda Soomaaliyeed Ciddii markaa doonaysa inay af Ingiriis u turjumato, dabcan ayadaa turjuman kartay. Ma garan karayo sababta keentay inuu madaxweynuhu af Ingiriis uu ku hadlo, ayadoo arrintaas ay taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd message madaxweynaha ka yimaada. Isla war-saxaafadeedkani wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay dhammaan bahdiladii lagu sameeyey, in hoteelka lagu hareereeyey, in ciidan la hordhigay, in loo diiday iyo wax walba.
Saaka markii aan isku dayey inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yahay ee shir madaxeedka, ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa is-hor istaagay halkii aan mari lahaa. Waxa ay ii diideen in aan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacayay. Wakhti dheer ayay igu qaadatay in aan halkaas joogo. Ugu dambayntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale. Mar kale markii aan nimid xarunta Midowga Afrika, annaga oo laba madaxweyne ah, madaxweynaha Jabuuti iyo aniga, ayaa mar kalena laga hor istaagay in aan galna xarunta Midowga Afrika. Askar qoryo wadata ayaa horteenna istaagtay, waxa ayna inoo diideen in aan hoolka gudaha u galno. Dhaqankaas ayaa ahaa kii aan ka aragnay. Keligayna ma ahayn ee madax kale oo sidaas oo kale loo galay ayaa halkan joogay.
Maanta madaxweynaha laba arrimood mid ka mid ah unbaa laga sugayaa. Kow, waa inuu qayb ka yahay heshiis beenaadkii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, inuu arrintaasi caddaysto. Maanta waa looga fadhiya, waa midda ugu horreysa, waayo xagla geel wax guntiga la geliyaa way ka wen yihiin. Iyo qodobka labaad oo ah inuu soo saaro go'aamo, maxaa la yidhahdaa, u dhigma falalka isdaba joogga ah oo ay Itoobiya kula kacayso Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan madaxweynaha maanta aynu uga fadhinaa go'aan geesinimo leh oo dhayi kara sharaf darradii lagugu sameeyey iyo jawaab celin markaasi u dhigmata heshiis beenaadkii Itoobiya iyo Somaliland. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba oo ay joogto waxaa u taagan dhagta oo ay sugaysaa bal waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeera. Waa maxay aragtidiinna iyo fakarkiina wixii maanta Addis Ababa ka dhacay? Maxaadse ku talin lahaydeen idinkay daawanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Maanta waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku lafagurno xogihii ugu dambeeyey dhacdooyinka la yaabka lahaa ee meel dhaca ku ahaa madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkayga marka hore aan ku bilaabo su-aal runtii isweydiin mudan. Ma habboonayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aado magaalada Addis Ababa, ayadoo xiriirka labada dowladeed uu marayo meel xun oo markaasi aad u sarraysa? Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo markaasi tidhaahda, "Ri walba shilalkay isdhigto ayaa markaa lagu qalaa." Madaxweynaha Soomaaliya waa astaanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xumaan walba oo markaasi soo gaartana waa xumaan soo gaartay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay markaa joogaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah inay dhowraan markaa sharafta madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa waajib ku ah inuu garawsado inuu huwan yahay sharafta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuusan noqon sida baalalayda oo dab walba markaa ku dhacaysa, oo uu ka fakiro meel walba oo uu markaasi doonayo inuu tallaabo dhigo. Madaxweynuhu waa inuu talada safarada uu aadayo uu markaasi wax ka siiyo quburada wax ka garanaya siyaasadda arrimaha dibadda, si markaasi looga hortago inaysan dhicinin wixii maantayto Addis Ababa ka dhacay iyo wax marar badan oo hore markaasi ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha isagoo og in xiriirka Soomaaliya Itoobiya uu meel aad u xun u marayo, isagoo og in wafdigii ka horreeyey markaasi loola dhaqmay si runtii aad iyo aad u fool xun, ayuu haddana Addis Ababa aada. Arrintaani markii meelo badan laga istaago, laba mid ayay noqon karaysaa. Marka ugu horreysa waxay noqon karaysaa khibrad yari, marka labaadna waxay noqon karaysaa qabyari. Haddaba marka sooma eka ri walba shilalka isdhigto ayaa markaasi lagu qalaa. Waxaan doonayaa inaan marka hore idiin sheego, waxaa jiray wafdi ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi Addis Ababa tagay. Waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Wafdigaani si aan wanaagsanayn ama aan fiicnayn ayaa markaasi loola dhaqma. Waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqooda. Haddii ay sidaa dhacday, waxaa la doonayay inay soo saaraan warbixin Baajiyaanna safarka madaxweynaha uu markaasi ku tegayey Addis Ababa. Si walbaba ha ahaato, haddaba markuu madaxweynuhu tegey magaalada Addis Ababa, maxaa dhacay? Marka ugu horreysa, markuu madaxweynuhu tegey Addis Ababa, waxaa loo soo dhaweeyey maqaam ka hooseeya maqaamkii loo soo dhaweynayey madaxdii kale ee imaanaysay magaaladaasi Addis Ababa. Kadibna waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqiisii, waxaa ciidan lagu hareereeyey hoteelka uu ka deganaa magaaladaasi Addis Ababa. Kadib waxay ilaaladii Itoobiyaanku ay diideen inuu madaxweynuhu ka baxo hoteelka uu markaasi uu deganaa. Kadib waxaa timaaday cabsi ah in amnigii madaxweynaha naftirkiisii markaa loo boqo oo la is yidhaahdo amaaba la dilaa. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay African Union, wuxuuna dalbaday in laga qaado ciidanka ku hareeraysan hoteelkiisa iyo halkaa uu degan yahay. Itoobiyaankii ayaa markaasi diiday inay ciidanka ka qaadaan iyo inay, maxaa la yidhaahdaa, ay fasaxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira hotel ku yaalla magaaladaasi Addis Ababa. Intaa markii ay dhacday ayaa baabuur uu leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi lagu soo saaray lagana soo bixiyey hotelkii uu deganaa. Kadibna sidaasi ayuu Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud ku geliyey meeshii uu shirku ka socday, weliba qaab tahriib oo kaleeta ah. Markii Abiy Axmed uu arkay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo galay gudihii meeshii uu shirka ka socday ama hoolkii uu shirka uu ka socday, ayuu aad u carooday, waxayna kaamirooyinku ay soo qabteen sawirro runtii sir ah oo la yaab leh. Waxaana ka mid ah sawirkaani ood arkaysaan in Abiy Axmed uu markaasi u hanjabayo Ismaaciil Cumar Geelle, uu leeyahay: "Ma aniga ayaad amarkii aan bixiyey ka hor imaanaysaa?" Oo sidaa ayuu gacanta xabadka isaga saaraya asagoo hadalka ugu dhacayo: "Ma amarkii anigu aan bixiyey ayaad, maxaa la yidhahdaa, ka hor imaanaysaa?" Halka Ismaaciil Cumar Geellena aad moodid inuu ka baqayo in la dharbaaxo oo uu gacmaha sidaa leeyahay. Waa suurad xumayntii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed magacay raanba ha wataane markaasi ay ku dhacdo wixii meesha ka muuqday. Intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa soo gaabiyo oo uu si deg deg ah markaasi uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee uu kasoo yimid. Laakiin muddo badan oo saacada ah ayaa airboortka lagu haystay sabab la'aan. Muddo aad u tiro badan ayaa madaxweynaha markaasi airboortka lagu haystay oo la diiday xataa inuu airboort ka baxo. War-saxaafadeedkii uu madaxweynuhu uu soo saaray waxay ahayd inuu kusoo saaro afka Soomaaliga, maadaama uu la hadlayey ummadda Soomaaliyeed. Ciddii markaa doonaysa inay af Ingiriis u turjumato, dabcan ayadaa turjuman kartay. Ma garan karayo sababta keentay inuu madaxweynuhu af Ingiriis uu ku hadlo, ayadoo arrintaas ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd message madaxweynaha ka yimaada. Isla war-saxaafadeedkani wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay dhammaan bahdiladii lagu sameeyey, in hoteelka lagu hareereeyey, in ciidan la hordhigay, in loo diiday iyo wax walba.
Saaka markii aan isku dayey inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yahay ee shir madaxeedka, ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa is-hor istaagay halkii aan mari lahaa. Waxa ay ii diideen in aan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacayay. Wakhti dheer ayay igu qaadatay in aan halkaas joogo. Ugu dambayntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale. Mar kale markii aan nimid xarunta Midowga Afrika, annaga oo laba madaxweyne ah, madaxweynaha Jabuuti iyo aniga, ayaa mar kalena laga hor istaagay in aan galna xarunta Midowga Afrika. Askar qoryo wadata ayaa horteenna istaagtay, waxa ayna inoo diideen in aan hoolka gudaha u galno. Dhaqankaas ayaa ahaa kii aan ka aragnay. Keligayna ma ahayn ee madax kale oo sidaas oo kale loo galay ayaa halkan joogay.
Maanta madaxweynaha laba arrimood mid ka mid ah unbaa laga sugayaa. Kow, waa inuu qayb ka yahay heshiis beenaadkii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, inuu arrintaasi caddaysto. Maanta waa looga fadhiya, waa midda ugu horreysa, waayo xagla geel wax guntiga la geliyaa way ka wen yihiin. Iyo qodobka labaad oo ah inuu soo saaro go'aamo, maxaa la yidhahdaa, u dhigma falalka isdaba joogga ah oo ay Itoobiya kula kacayso Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan madaxweynaha maanta aynu uga fadhinaa go'aan geesinimo leh oo dhayi kara sharaf darradii lagugu sameeyey iyo jawaab celin markaasi u dhigmata heshiis beenaadkii Itoobiya iyo Somaliland. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba oo ay joogto waxaa u taagan dhagta oo ay sugaysaa bal waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeera. Waa maxay aragtidiinna iyo fakirkiina?
Wixii maanta Addis Ababa ka dhacay, maxaadse ku talin lahaydeen idinkay daawanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.